Dhinacayga waxaa taagan Maxamed Cabdulaahi Junior oo ka mida ardayda Soomaaliyeed ee wax ku baratay dalkani Turkiga. Runtii Maxamed waxa uu ka qayb galay isagoo matelaya dalkeena Soomaaliya kulan madaxweynaha waddankani Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan, uu u qabtay dhalinyarada wax ka barata waddankani Turkiga, gaar ahaana kasoo jeeda qaaradda Africa. Maxamed, waxaad la kulantay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo runtii ay adag tahay sida loo arko, adigoo matalaya dalkaaga Soomaaliya iyo weliba calankaaga iyo weliba ardaydaada matalaya. Runtii dareen intee leeg iyo shucuur intee leeg bay ku ahayd, dareen intee leeg bay kuu muujinaysaa arrintaasi?
Walaahi runtii horta kulanku wuxuu ahaa kulan madaxweynaha wadanka Turkiga uu u qabtay dhalinyarada kasoo jeeda qaaradda Afrika ee dalkan Turkiga ku nool. Waxay isugu jireen arday, dad ciyaartooy ah oo kooxaha Turkiga u ciyaaro iyo dad kaloo arrimaha bulshada u dhaqaaqo. Runtii kulankan wuxuu hordhac u ahaa kulan weynaha saddexaad ee iskaashiga ee wadamada Afrika iyo dalkan Turkiga oo ka dhacay magaalada Istanbul 17-kii ilaa 18-kii bishan. Anaga kulankeena wuxuu dhacay 16-kii, wuxuuna hordhac u ahaa kulankaas weynaha. Runtii madaxweynaha ujeedka shirkaas uu ka lahaa waxay ahayd in dhalinyarada kasoo jeeda qaaradda Afrika ee dalkan Turkiga ku nool inuu message ah in maxaa ku raayihiin mustaqbalkii dalalkooda, caqabadaha ka jiro ee dalalka Afrika waan ognahay, faqriga, colaadaha, waxyaabaha inay ka mid yihiin, sidii lagu baabi'in lahayna ay tahay in dhalinyarada halkan si wanaagsan wax ugu bartaan, kadibna dalalkooda ay ku laabtaan oo aqoontii ay halkan ku barteen iyo fikrada xumbaarsan dowladnimada ee dalalkooda ku celiyaan, isla markaana ay ku horumariyaan. Kulanka wuxuu isugu jira qeyb madaxweynaha uu dhalinyarada kula hadlayay, qeyb su-aalo la weydiinayay madaxweynaha oo arrimaha xiriirka Afrika iyo Turkiga laga weydiinayay, iyo ardayda qaar oo ayakana la wadaagaya maahmaahayo iyo maxaa ku yidhaha gabayo af Turkiya ee barnaamijka kasoo jeedinaya. Marka runtii barnaamijka ardayda qaar waxay ka yimaadeen Istanbul, qaarna Ankara ka imaadeen. Aniga waxaan ka mid ahaa ardaydii magaalada Ankara ka socotay ee Afrikaanka ahaa. Soomaalina waxaan ku joognay ilaa dhowr qof, qaarna Jabuuti ay matalayeen, qaarna Soomaaliya. Marka aniga runtii sharaf weyn ahayd inaan madaxweynaha la kulmo, sidoo kalena fariintii uu dhalinyarada Afrika la wadaagayay aan ka mid ahaa dhalinyarada uu la wadaagay, si guudna kuwa joogay iyo kuwa ka maqnaayna ay u qusaysa fariinta.
Waa tahay, maadaama madaxweynuhu uu ahaa kulankiisu message uu u dirayo dhalinyarada waddankan wax ku barata ee qaaraddeena kasoo jeeda iyo dhalinyarada qaaradda joogtaba, maxaad odhan lahayd? Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa halkan ku nool, intooda badan waxay marin ka dhigtaan dalka Turkiga iyagoo u gudbaya dalka Greega. Qaarkood dhibaatay la kulmaan, qaar waa ku dhinteen, qaarna waa xidhan yihiin, xabsiyaday ku jiraan. Arday iyo dhalinyaro aad u tiro badan baa xabsiyada ku xidhan. Maxaa uga faa'iideyneysaa oo halkan aad u marinaysaa, amaba aad odhan kartaa messagekaagu uu daaran yahay?
Walaahi Sikriyo, aad u mahadsan tahay. Runtii waa su-aal muhiim ah. Sida aan la socono, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo halkan imaaday waxay u tahriibaan dalalka Yurub ee ku halkan ka tahriibayo. Qaarkood baday ku dhintaan, qaarkood waa lasoo qabtaa, xabsiyada ay ku jiraan. Sida aan la soconno, dhacdadii ugu dambeysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan laga tarxiilay in qallaase ay ka geysteen diyaaraddii Turkish Airlines ee Muqdisho u socotay. Runtii haddaan anaga ardayda wax ka barata dalkan Turkiga aad baa ugu xunnaa dhalinyarada walaalaheen ah ee badda naftooda ku haligayo, eekoo nolol raadinayo. Runtii waana eeka qalad kuma lahan. Haddii runta laga hadlo, duruufaha wadankeena ka jira ayaa ku qasbaya qofkii inuu kasoo baxsado badda halisteena uu naftiisa ku biimeeyo. Runtii eekana waxaan ku boorin laheen dhibaatooyinka iyo caqabadaha dalkeena ka jiro ee aan ku dhalanay, dadkii soo afjari lahaa waa annaga. Haddii maanta annaga aan nafteena badda ku haligno, kii ku dhintana oo nasiib xumo ku dhinto, kii ka gudbana uu dalal kale oo shisheeye oo magangelyo weydiisto, halkaasna uu nolol yaroo macmal oo ka helo, waxa ay soo kordhinaysa ma lahan. Dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa Turkiga jooga amba kuwa dunida dacaladeeda jooga ee quusta ka jooga dalkooda, waxaan leenahay yacni ma jirto sabab aan u quusano. Dal walbo maanta horumarin waxaa horumariya waa dhalinyaradiisa. Annagana maanta dhalinyaro ahaan waxaa nala gudboon, waajibna nagu tahay in dhibaatooyinka aan ku dhalanay oo kusoo kornay inaan annaga soo afjarno, si caruurteena mustaqbalka ugu diyaarino mustaqbal wanaagsan. Laakiin haddii aan ka cararno, nafteena aan haligno, runtii dalkeena dhibaatadan wuu kusii jiraa, anagana nolol fiican oo sharfan ma heli doono.